Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa gudaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Halkan waxaa goordhow xilka ku kala wareegi doona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si rasmi ah maanta xilka u wareejin doona, waxaana xilka uu ku wareejin doonaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Jibriil Cabdirashiid, iyadoona markaasi munaasabadan hadda ay kasoo qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan hadda waxaa ku sugan saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, waxaana la filayaa in munaasabadan xilo wareejinta ah uu kasoo qaybgalo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, iyadoona markaasi lagu wado in hadallo kala duwan ay markaasi mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay munaasabadan ay halkaani ka jeedin doonaan. Si weyn ayaa loo soo agaasimay munaasabadda xil wareejinta wasiirka gaashaandhigga, iyadoona markaasi sidoo kale qayb ay ka yihiin ama ay ka qaybgalayaan munaasabadan wafuud ama markaasi qaar ka mid ah safiirada markaasi Soomaaliya u fadhiya ee wadamada shisheeye. Munaasabadda halkan ka dhaceyda ee xil wareejinta si toosa ayaad maanta uga daawan doontaan jaashadaha telefishinka Kalsan TV. Jacfar Maxamed, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.